Degmada Ruunirgood, degmada Aadan Yabaal iyo degmada Ceeldheer, Galcad, Masegawaay, Alkowsar ilaa 10-ka waa nadiif. Inta ku jirtay shaandhaa la marinayaa shaandho.
Khawaarijta xaa tire? Khawaarijta xaa tire? Khawaarijta xaa tire? Garuunjo geel ku joogsada Allah ka dhig, siiga bedda Allah ka dhig, sisin daadata Allah ka dhig, lax qorraxeed joogto qawaaraho elballisisha Allah ka dhig. Ilaa aan ka barna inta muslima iyo caalamkaba Allah ka dulqaado. Ilaa aan ka barinaa. Waxa meeshaan laysugu yimid waa inay laga xoroobaan, ayna dhaafaan, ay Soomaaliya dhaafaan. Qaas ahaan hadda meesha farta ku gudantaha waa la ogyahay. Hawiyaa la yidhi ee Ilaahaygii weynaa macbuuda in laga dulqaado xaa tire si fudud oo farxad leh oo fudud Allaha nooga dulqaado.
Carradu ku dacwaysaar maqli jiray.
Haddaan marka barga beriga fiicanta anigu ma joogo. Haddii Habar Cayr joogo, Murusada joogo, Xawaadle joogo, rugtii Shabaab lagu shiraa cawada caway iga fiican tahay horta ma joogo. Meel kastoo u leehana waa lagu shiri doonaa.
Khawaariij waa la cunay, khawaariij waa la cunay, dhiiggoodana waa la cabay. Saraakiil ciidan iyo dadkiyo carradaa ku kacay. Cabsidii meel baa la dhigay, culummadii yaa hadleen, codkii shacabkaa kor maray. Canaan baa loo beddelay sheekadii curyaannimada, canaan baa loo beddelay sheekadii curyaannimada. Beri hore haddii aad ogeyday Shabaab oo marka wax laga sheego laga gambado, sheekadu halkaa way ka soo kacday. Soomaaliya dadkii iska daaye, nimankaas waxay ku sigan yihiin in carradu sheegto. Gobolka Mudug xog ayaan kaaga wadaa, gobolka Galgaduudna xog ayaan kaaga wadaa, gobolka Hiiraanna xog ayaan kaaga wadaa, gobolka Shabeellada Dhaxana xog ayaan kaaga wadaa. Inkasto oo wax badan aan qarinayo oo kaarto ciidan ah ay jiraan oo aanan kula wadaagi karin, sharciga ciidamada iyo howlaha duulaamaduna aanay ii oggolaanayn inaan kuu soo gudbiyo, laakiin in yar oo qaxwo ah oo aan kaaga hadli karo ayaan ku wadaa galabta. Aan ka bilaabo gobolka Mudug. Wixii Shabaab ku jiray waa la soo kuusay. Horay sidii aad u ogeydeen waa la soo kuusay. Haddana waxaa loo ballamay maantay oo 8-dii bisha ah ilaa 10-ka bisha in degmada Xara Dheere lagu xureeyo oo intaas dhulkaas dheer la soo jiiro. Gobolka Galgaduudna waxaa lagu ballamay asigana Cadaado, Dhuusamareeb, Guri Ceel ilaa Ceel Buur, Galhareeri, Garablo, Ris, Xiin Dheere, ilaa saas u baxdo, Dhalwo iyo Jawlo ku tagto, Tuulo Cadaad iyo Ilbir iyo Miliqo iyo Xarardheere saas u gasho, ee saas deegaan iyo Dumaayo iyo halkaas u aadda, in ilaa 10-ka bisha lasoo xureeyo. Gobolka Hiiraan isagu waa iska xur, laakiin dagaal aan kala joogsi lahayn ayaa ka socdo oo aan argagixisada loogu arxan yeelin. Nimankaas reer Xawaadle la yidhaahdo argagixisadu xaana baray bay ka joogaan. Mar xaa wax noogu daray oo gobolka Hiiraan xaana soo dhexgeliyey, maxaana keenay gobolka Hiiraan? Maan meelaha kaleetood iyo ummadaha kaleetood iyo maan maaragtay iska baacbaacsanno oon meelahaasa kaawaad ka qaadanno. Xaa Xawaadle noo keenay bay joogaan. Wixii ku jirana ilaa 10-ka waa la soo afjarayaa. Shabeellada Dhaxaa kuu soo hartay. Degmada Ruunirgood, degmada Aadan Yabaal iyo degmada Ceeldheer, Galcad, Masegawaay, Alkowsar ilaa 10-ka waa nadiif. Inta ku jirtay shaandhaa la marinayaa shaandho. Gabar Shabaaba xataa kuma dhexarayso. Intaas waa sakuuramiintu biyo kama dhimcaan. Gabar Shabaaba xataa kuma dhexarayso. Warkayga si fiican u dhegayso.
Cali Guduud waa xur. Degmada Ruunirgood, degmada Aadan Yabaal, Alkowsar, degmada Galcad, degmada Ceeldheer, Masagawaay, Maraay Suuley, Cadcaddey, Caddaanlixey, Hilowle Gaab, Ceelbacad, dhammaan ilaa Deexda Kugeey, Mareeg iyo Cigo halkaa loo aado ilaa 10-ka bisha waa xur. Gabar Shabaaba xataa kuma harayso. Inta anigaa kuuri haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado oo aan isla nabad qabno. Dhanka kaleetood, gobolka Shabeellada Hoose asigana maalmaha afka nagu soo hayo, walow aan maalinka ay noqon doonto aanan helin, dagaal ayaa ka bilaabanayo lagu qaadayo kooxaha nabaddiidka ah ee la yidhaahdo Khawaariijta Al-Shabaab. Waa meesha uu ugu xooggan yahay geyiga Soomaaliyeed. Haddii Hirshabeelle iyo Galmudug laga xureeyo ee gobolka Shabeellada Hoose la soo cuno, Soomaaliya khaasatan koonfurta waa xur. Adiga naftaada idaawanaya igu taageer xurnaqashada geyiga Soomaaliyeed. Muuqaalka ummadda kala gaarsii, muuqaalka ummadda kala gaarsii oo dadka u sii qaybi, share saar, oo dadka u sii qaybi, share dhaleegna saar, ha ka jeclaysan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna followdu waa u muhiim. Channelkayga Hanmaal Meediyana subscribe-taa uga daran, gambaleelkood furatana waa muhiim, iyo gaarsiiyaha muuqaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.